Waxaan soo ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay madaxweyne cabsi cabsiya. Halkana ka salaamaya madaxweyne, ani waan isbedelay. Waxaa la ii sheegay inaad cabsi cabsi tahay. Qofkii Ismaaciil isku taagaa la yidhi, isagoo ooyaya ama dhawaaqayuu live soo gelayaa. Madaxweyne, aniga ma rabo dharka inaad dhigto, inaad iga dhex adeegatid, iga qalle. Aqoon la'aan baa ii kaa geysa madaxweyne. Dharkayga raba aniga, ha iqaawin annaga, dharkaa naga dhigin annaga, dharkaa naga dhigin annaga. Waxaa la yidhi, war madaxweynahan aad ku dhegan tahay baa la yidhi, Trump baa xataa ka cabsada. Trump shaah buu kugu dhex karsan baa la yidhi, shaah. Marka waxaa la yidhi, aqli baad leedahay, 70 sano halkaa fadhiyaaye, maxaa xilka looga qaadi layahay? Hee, ma is weydiisay? Ma isma weydiinin baan dhahay, maxaa meesha fadhiisiiyey? Waxaa la igu dhahayba, adoo socduu caagad kaa dhigaya, caagad, caagad. Maxaa Ciise weyne halkaa dhigay? Maxaa Ciise kala waxeeyey? Hal qof oo Ciise ah oo isku dhex qarxiyo ma la waayey? Jaba maya, lama waayin. Xaafaduu galo way qiiqaysaa un. Aabba Ismaaciilow, iska daa, dhuunta ka foq, lugta ka foq, Ismaaciilow, lugta ka foq. Ismaaciil, aniga afaarahaaga kuma jiro, niga Ilaahay baa aaminsanahay. Adigana dee maxaaba kuma daayaba, kuma daayaba, because aniga Ciise weyne waxay rabaan inay isoo riixaan xaggan. Ka hadal, ka hadal. Ubaxna ma dirsan karaan. Ubax Ciise oo dhan hadday isu tagaan, hal ubaxa qolkayga kuma diraan. Maxaa aniga sixir iyo in istaagga la iga ridi iyo maxaa aniga nafteeda 50-50 geliyey? Ismaaciiloo, Jabuuti adaa leh, adaa leh, adaa lagaga kala tegey. Madaxweyne, guulayso. 70 baad haysayo, 50 sanee soo socotana adiga hay. Ay, anu waa ka shakiyey meeshan. Hadduu dhinto xataa xilka asaga hayn doono. Wallaahi bilaahi, hadduu dhinto xataa xilka asaga hayn doono.